Salaamu calaykum asxaabta, Ramadaan mubarak. Waxaan idiin rajaynayaa bil khayr iyo barako ku dheehan tahay. Waxaan ahay Liyan walaashiis. Maanta waxaan kaaga sheekaynayaa qiso yaab leh oo Ramadaan igu dhacday. Waxa ay ku bilaabatay buug, waxa ay ku dhammaatay cashar aanan weligay ilaawin. Habeen Ramadaan ka mid ah, markii aanu dhammaynay salaaddii taraawiixda, waxa aan masaajidka ka soo baxay hooyaday, aabbahay iyo Weliid. In yar ayaan gadaashooda socday anigoo dhulka eegaya, waayo si lama filaan ah ayaan u daalay. Lugtaydu waxay si adag u garaacday. Si degdeg ah ayaan u foorarsaday, waxaanan arkay inuu yahay kitaab duug ah oo albaabka masaajidka yaalla. Boodh baa ka buuxay, bogageeduna huruud buu ahaa, sidii iyadoo aan sannado la furin. Gacanta ayaan ku qabtay. Buugani cidna ma loogu talagalay? Hareeraha ayaan eegay, cidna ma aan helin. Dadku waxay ku mashquulsanayeen inay guryahooda ku noqdaan. Hooyaday ayaa u soo dhowaatay. "What is this, Lian?" Waxaan ka helay albaabka masjidka. Hooyo, ma garanayo cidda ay u tahay. Naqaad oo hadduu ninkii lahaa u muuqdo waannu u celinaynaa. Waxaan dhigay buuggii adhijir hoostiisa. Maan ogayn in buuggani yahay wax weyn oo gudahayga ku jira ayaa beddeli doona, laakiin sheekadaydu halkan kama soo bilaaban. Hase yeeshe waxay bilaabantay subaxdii maalintaas markii aan toosay intaan waagu beryin codka hooyaday. "Toos Lian, Weliid ka kac. Waxaa soo dhowaaday baaqii salaadda subax." Si adag ayaan indhaha u kala qaaday. Waayahay hooyo. Jikada ayaan aaday oo bilaabay waxaan hooyaday ka caawiyaa inay diyaariso suxuur. Weliid baa galay. Waxaa soo dhowaaday baaqii salaadda. Si degdeg ah aan u suxuurno. Aabbahay ayaa u dhoola cadeeyey suxuur. Duco carruurtayda. Aniga iyo hooyaday waxa aanu dhammaynay diyaarintii suxuurta, waxaannu dhammaan fadhiisannay miiska hareerihiisa, waxaannu wax ku cunnay si deggan. Aan aado masjidka salaadda subax. Adiguna Layaanow tag oo soo maydho si aan guriga ugu soo tukano. Waxa aan galay suuliga si aan u soo maydho, laakiin biyuhu aad bay u qabow yihiin. Waxa aan dareemay caajisnimo. Cabbaar ayaan istaagay saxanka hortiisa, waxaanan is idhi dhib ma leh haddii aan wax yar tukado, laakiin hadda ma tukan. Waxaan ka baxay musqusha aniga oo aan mayrin oo aan aaday qolkaygii oo aan ku fadhiistay sariirtayda. Daqiiqado ka bacdi waxaa soo gashay hooyaday. "Ma tukatay, Layaan?" Wax yar ayaan ka labalabeeyey. "Haa hooyo, si fiican, wax yar seexo." Waxa aan dareemay in wax laabta igu soo dhacayaan, laakiin waan iska dhega tiray oo waan seexday. Subaxdii waxaan aaday iskuul, laakiin ma raaxaysan. Mar kasta oo aan soo xasuusto waxa aan sheegay in aanan tukan oo aan hooyaday been u sheegay, waxaan qalbigayga ka dareemay xanaaq. Waxaan ku laabtay guriga kadib markii ay dhammaatay maalintii dugsiga. Waxay ii sheegeen, "Maxaa kugu dhacay maanta dugsiga?" Maalintaydu waxay ahayd mid aad u qurux badan, anigana sidaas oo kale. Markaas waxaan dareemay in ereyada afkayga ka soo baxayaan anigoon fekerin. Abe, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Waa kan Lian. Wax baa ku dhacay saaxiibkii. Hooyadeed ayaa ka codsatay inay tukato. Waa beriga, laakiin biyuhu qabow bay ahaayeen. Markaas ayay nafteeda ku tidhi, "Waa caadi, hadhow ayaan tukan doonaa." Markaas ayay hooyadeed u sheegtay inay tukatay. Naftayda ayaan ka hadlayay, laakiin tan ma dhihi karo. Aabbahay ayaa i eegay in muddo ah, kadibna waxa uu fahmay in aanan tukan salaad subax. Ma uusan qaylin mana xanaaqin, laakiin wuxuu u muuqday mid murugo leh. Daacadnimadu qalbigay nabadgelisaa oo beentuna way daalantaa qofkii lahaa. Waxaan u qirtay in aan ku idhi waan tukaday inkasta oo aanan samayn. Waxa uu ii sheegay in aanay salaaddu xoog u baahnayn, balse ay u baahan tahay niyad jab. Anoo cabsanaya ayaan weydiiyey in soonkaygu sax yahay iyo in kale. Wuu aqbalay. Marka wuxuu ii xaqiijiyey in Eebbe raxmad badan yahay, laakiin uu jecel yahay kuwa si daacad ah u tijaabiya. Intaa kadib waxaan dareemay nafis weyn, waxaana laabta igaga soo baxay wax culus. Waxaanan fahmay in ugu muhiimsani ay tahay in aan daacad ka ahaado Alle ka hor inta aan dadka daacad loo noqon. Makhribkii kadib markii aan hooyaday ka caawiyey diyaarinta quraacda, dhammaantayo ayaanu u fadhiisanay si aan wax u cunno. Kadib waxaan u soo baxnay masaajidka si aan u soo tukanno salaadda taraawiixda. Salaadii ka bacdi waxa dhacay wixii aan markii hore idiin sheegay. Kitaabkii hore ayaan ka helay albaabka masjidka. Gurigii ayaan ku noqonnay aniga iyo Weliid. Hooyaday waannu fadhiisanay. Aabbahay miiskii buu rogay oo buuggiina soo hordhigay. Aabbahay baa boggii koowaad si fiican u furay, wuxuuna helay wixii ku qornaa. Kani waa buug loogu talagalay dadka jidka wanaagga doonaya, waxaana ku jira hal xidhaalayaal lagu xallin karo oo tilmaamaya ficil Eebbe raalli ka yahay. Aniga oo yaaban ayaan eegay aabbahay. Waxay u muuqataa in buugani maaha buug caadi ah oo halxiraalaha ah. Waxaan rogay bogga oo waxaan helay halxiraalaha ugu horreeya. Waxaan ahay wax ka farxiya masaakiinta oo aan lacag badan lagu iibsan karin. Waxa aad ka helaysaa gurigaaga si xad dhaaf ah oo aad siiso, waxa aad helaysaa ajar weyn. Wuxuu ula jeedaa cuntada dheeriga ah. Aad baad u mahadsan tahay, Umulayaan. Waxaan diyaarinay saxan cunto ah. Weliid wuxuu u diray deriskeena masaakiinta ah. Markuu soo noqday ayaan kitaabkii furay oo waxaan arkay isagoo qoran, kii gaajaysan quudiya wuxuu u furay albaab khayr leh. Boggii labaad ayaan rogay oo waxaan ogaaday in aan ahay shaqo aan waxba u baahnayn in aad carabkaaga ku qabato mooyaane si uu ugu qanciyo. Qalbi murugo leh. Ducada. Waxaan u fadhiisanay inaan u ducayno kuwa buka, ayeeyaday iyo kuwii dhintayba. Dabadeed khad cusub ayaa soo baxay.
Waxa uu u duceeyey walaalkii oo aan la arag dhabarka. Malaa'igtii waxay ku tidhi, adiguna sidaasoo kale ahay. Waxaan rogay boggii saddexaad. Waxaan ahay wax keenaya farxad. Wax yar baad i siisaa, wax badan ayaan Ilaahay la koray. Samafalka, aan bixino sadaqo fudud berito. Kadibna waan akhriyey. Waxaan ku akhriyey bogga guntiisa. Halxidhaale kastaa waa dariiq loo maro camal wanaagsan. Buugani waa mid aan caadi ahayn. Haatani waa markii ugu horraysay ee aan helo buug sidan oo kale ah. Waxaa soo dhowaanaya baaqii salaada subax. Aad suxuurta oo aan sii wadno. Buugaas, beri aniga iyo hooyaday ayaa tagnay oo suxuurkii diyaarinay. Miiskii ayaannu ku soo ururnay oo cunnay. Dabadeed waxaa soo baxay wacdigii waaberiga. Aabbahay iyo Weliid waxay aadeen masjidka, aniga iyo hooyadayna waxaan ku tukanay salaaddii subax guriga. Habeenkaas waan seexday, laakiin degdeg uma seexan. Waxa aan ka fikirayay wax kasta oo dhacay, beentii aan subaxdii sheegay iyo nabada qalbigayga markii aan qirayay iyo kitaabkii si lama filaan ah uga soo baxay albaabka masjidka. Waxa aan is idhi, kitaabkani ma waxa uu u yimid in uu cashar i baro mise waxa uu u yimid in uu salaadda i xasuusiyo? Subaxii dambe ayaan seexday. Aaway buuggii? Aan aragno waxa uu yahay halxiraalaha cusub. Haa, aad ayaan u faraxsanahay. Qaado buugga, Liyan. Waan tegey oo helay buuggii oo haddana furay oo aan ugu dambayntii helay hal xiraale. Anigu waxaan ahay shaqo. Haddaad ilaaliso qalbigaaga, waxaad ka ilaalin doontaa halmaansanaan, adiguna waxaad leedahay jidkaaga. Tani waa ducada Liyan. Waxa aan dareemay in kelmado keligay igula hadlayaan. Aabbahay waxa uu furay boggii u dambeeyey. Waxa aanu ogaanay in haddii aad samaysid waxa ku qoran kitaabkan, igu celi guriga Alle si ay dadka kale uga bartaan waxa aad baratay. Kitaabni kitaaba qulqulluu akkasumas nageenyaa fi misoomaa fi misoomaa fi rakkoo akka ta'e ibsaniiru. Haddaba markaad dhammaysato salaadda taraawiixda, dhig kitaabka meel kasta oo aad ka hesho. Hagaag aabe, tan waxaan samaynayaa salaadda taraawiixda kadib. Buugani wax badan ayuu ina baray, Liyanow, hana iloobin waxaad baratay wax kastoo dhaca. Waxaan kuu ballan qaadayaa aabe, tan weligay ma ilaawi doono. Maalintii xigtay kadib waxaan dhammeeyey maalintii dugsiga, guriga aaday oo hooyaday ka caawiyey diyaarinta quraacda. Waxaan cunnay cunto ilaa ay soo dhowaatay baaqii salaaddii maqhrib. Waxaan tagnay masaajidka. Markii aan salaaddii dhammeeyey ayaan albaabkii u soo dhowaaday oo aan kitaabkii dhigay isla goobtii. Masaajidkii waannu ka soo baxnay, guryagii ayaannu ku soo noqonay. Buuggii ma ku soo celisay halkiisii? Haa aabe, sidan baad samaysay. Si fiican baad u samaysay, Liyan. Qofkii hela isna wuu ka baran doonaa. Dabcan Weliid, sidan ayaa dhici doonta. Aan tagno qolalkayaga si aan u dhammaystirno waajibaadkeena. Hagaag, waxaannu tagnay qolalkayagii. Habeenkaasna caajisnimo la'aan baan ku tukaday oo aan runta u sheegay cabsi la'aan. Waxaan ogaa in sirta buuggu aanay ahayn mid ku saabsan hal xidhaalaha, balse wuxuu i baray inaan daacad u noqdo Ilaah iyo naftayda. Waxaan go'aansaday in aan berri ka bilaabo salaadda wakhtigeeda, si kasta oo aan u daalay ama aan caajis u ahay. Maalintii dambe ayaan si fiican u toosay salaadii subax ka hor, waxaanan u kacay si aan u tujin salaada. Waxay ahayd dareen cajiib ah, dareen ah inaan wax sax ah u sameeyey naftayda iyo abuurahayga oo aanan been u sheegin naftayda. Waxaan dareemayaa raaxo maanta hooyo, waayo Layaan, sababtoo ah waan tukaday oo been ma sheegin. Qofkii si dhab ah u tukada, Layaan, wuxuu qalbigiisa ka dhigaa mid ka farxiya oo dejinaya. Waxaan dareemayaa in la i beddelay aabe. Buuggan kadib sidee baad u beddeshay, Liyan? Waxaan noqday jacayl ducada oo ma rabo inaan been sheego. Tani waa waxa ugu quruxda badan ee aan bartay, Liyan, waxaanan bartay inaan caawiyo dadka saboolka ah si ka sii badan haddii buuggu nagu guulaysto hawshii uu nala joogay. Haa aabbow, i bar inaan qalbigayga ku sameeyo wanaag ka hor wax kasta. Oo halkan sheekadayda waxay ku dhammaatay iyo wixii igu dhacay buuggaas. Suga saaxiibayaal qaybta xigta sheeko cusub oo aan dib u cusboonaysiino kulankeena.